Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Marka hore waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah aan ugu hambaliyeeyo bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa in ummadda yada dhammaan Soomaaliyeed uu ka aqbalo bishaan barakaysan ee acmaasha ay markaa gudanayaan, dhammaanteenna uu markaasi ina waafajiyo khayrka bishaani. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku idhaahdo, waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, aynu Ilaahay weydiino, dalka u ducayno. Xaalado runtii tiro badan oo qalqal ah ayaa dalka iyo dadka Soomaalida ay ku sugan yihiin, in Ilaahay qalbigeenna markaa isku aadiyo inaynu midnimo aynu helno, iyo in Ilaahay ummadeenna uu qalbigooda markaa isku xalo. Ha loo duceeyo ummadda, dalkan ha loo duceeyo. Intaa waa intaa. Waxaan doonayaa inaan maanta aynu muuqaalkan aynu ku falanqayno dhowr arrimood oo runtii aad muhiim u ah oo markaa taagan. Waxaan ka hadli doonaa ciidamada ka soo baxaya jiidaha dagaalka, maxaa sababay, iyo xogo tirabeel oo ka soo baxaya meelaan ka taataaban doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa buuqii ka taagnaa dastuurkii markaasi ay halkan dhinac ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay doonayeen markaa inay ka toshaan shaati gooni ah oo markaasi ay dowladihii caalamka ay soo faragelinayaan sida dowladda Maraykanka. Arrimahaana maxaynu ka ognahayna meelaan ka tataaban doonaa. Waxaan finally ka hadli doonaa runtii liis dheer oo ilaa 16 xubnood iyo shirkado caan ah markaasi ay dowladda Maraykanku xal ay ku soo rogtay cunaqabatayn iyo inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo markaa ay dhaqaala siiyaanna. Oo arrin la yaab leh ay markaa ka taagan tahayna, bal ayadana analysis kooban ayaan ka samayn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo arrinta dagaalka iyo jiidda ay ka soo baxayaan ciidamada. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa ka soo baxay dhowr meelood oo kala duwan dhowrkii maalmood oo markaa lasoo dhaafay. Ciidamadan soo baxay qaybtooda ugu tirada badan ayaa waxay yihiin ciidamadii ay tababarayeen dowladdaasi isku tagga Imaaraadka Carabta oo lagu soo tababaray dalka Masar iyo dalkaasi Uganda. Ciidanka ugu tirada badan ee soo baxay waa ciidankaasi wey. Ciidamadani waxyaalo kala duwan ayay tirsanayaan oo markaasi xuquuqa oo ay leeyihiin. Qaar waxaa ka maqan mushaaraad kulligood, si guudna ciidanka oo dhan waxay tirsanayaan agabkii ciidanka iyo raashinkii oo markaasi go'ay iyo daryeel ciidan oo markaasi uusan jirinin. Ciidamadii hore Xasan uu dalka ugu yimaaday wixii ka haray, wixii dhammaaday ma ogiyo, wixii ka haray saraakiishoodii qaar ka mid oo aan la xiriiray ayaa markaasi waxaan weydiiyey waxa markaasi ay tabanayaan oo ay oga soo baxayaan meelaha ciidamada. Wuxuu igu yidhi waxaa jirta, buu igu yidhi sargaal aan magaciisa doonayo inaan qariyo, maamul xumo dhanka hogaaminta ah ee dagaalka ku saabsan. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, dayac xooggan oo xagga nolosha ah iyo arrimo kale oo uusan markaasi ii sheegin. Waxaan weydiiyey mushaar la'aan ayaa la sheegayaa iyo logisticskii inay markaasi dhammaatay, maxaa ka jira arrintaasi ayaan idhi. Wuxuu yidhi annagu mushaar la'aan nama haysata ayuu yidhi. Dhanka mushaarka annaga hadda dhibaato nagama haysato, ciidankii hore oo Xasan uu meesha ugu yimaaday magacii raanba ha yeeshaane, laakiin way jirtaa buu yidhi arrimaha kaleeto mataqaanaa xagga logistiga way jiraan buu yidhi. Marka ciidankaa hore uu Xasan meesha ugu yimaaday dhanka mushaaraadkooda wax mashaakil kama jiro. Ciidanka ka qaylaya arrimaha dhanka mushaaraadka waa ciidamadii Imaaraadka u tababaray. Asbuucii lasoo dhaafay baanan halkan kusoo gudbiyey in Imaaraadka Carabtu markaa ay joojisay saboodkii ciidamada dowladda ay siinaysay. Markii la waayey arrintaasina waxaa yimaaday in ciidamadu ay ka soo baxeen jidadda. Xogo kala duwan oo kale ayaa waxay sheegayaan in ciidamada mushaarkii Imaaraadku ay siin jireen aysan ahayn wax hadda effect gareeyey, laakiin dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay si kasa mushaaraadka qaar oga goosteen, ayagoo markaa doonaya in dhanka dastuurka lagu xoojiyo oo musuq iyo laaluushka dhanka lagu bixiyo, sida ay xogaha ay sheegayaan maan xaqiijin karayo. Marka si guud ciidamadu waxay ka soo baxeen ilaa iyo inta hadda la og yahay lix meelood bay ka soo baxeen baa la yidhi, laakiin afar lix meelood bay ka soo baxeen baa la leeyahay, laakiin inta la og yahay afar meelood ayaa official. Meesha ugu horreysa ciidamadan ay ka soo baxeen waa Shabeelow, meesha labaadna waa Caad, meesha saddexaadna waa Bacaadweyn, meesha afraadna waa Camaara. Laakiin meelo kaloo ciidamadu ay fadhiyeen oo magacyadooda aan weli lasoo gudbin ayaa la sheegay inay ciidamadu markaasi ay ka soo baxeen. Ciidanka inta badan soo baxay waa ciidanka 27aad ama guutada 27aad. Ninkii ugu sarreeyey ciidankaasi oo magaciisa la sheegay in la yidhaahdo Nuuraddiin ayaa xilka laga qaaday, waana saraakiishii ay soo tababartay Isku tagga Imaaraadka Carabta. Dhanka marka qalqal xoog leh ayaa ka jira dib u gurashadii Imaaraadku ay dalka dib uga guratay iyo fashilkii ay ku fashilmeen inay Soomaaliya influence garayaan. Arrintaasi waxaa ka socda qalqal runtii aad u xoog badan ayaa ka socda, intaasa laga ogyahay arrintaa. Qodobka marka intaasaan doonayaa inaan oga baxo. Dhanka kaleeto, buuqii ka taagnaa dastuurkii Soomaaliya oo markaa asaguna sii xoogaystay, dowladda Maraykanka oo dhaqaalo tira badan ku bixisa dalka Soomaaliya ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxay siyaabo kala duwan oo la shishiraysay madaxda Soomaalida, sida madaxweynaha, sida guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyada bannaanka ka jira ee mucaaradka ee diidan ee arrimahan dastuurka wax laga bedelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay hore oo la kulmeen, haddana Aadan Madoobe la kulmeen, haddana markii ugu dambeysay waxay hadda u yeereen oo aan la fariisteen maalinkii daraad ahayd madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo markaa weydiiyey aragtida uu ka qabo dastuurkan iyo waxa ay diidan yihiin. Maraykanku waxaa ka dhex muuqata inay doonayaan inaan dowladnimada Soomaaliya ee haddadan ay suurtagasha tahayba in lagu kala dhaqaaqo, maadaama wixii ay ku taagna dugu heshiin layahay. Maraykanku wuxuu rabaa inuu weli Soomaaliya isku sii hayo, inay Soomaalidu kala dhaqaaqdo. Waxaa ka dhex muuqata inuu Maraykanku uusan dantiisa ka dhex arag, marka in sidaan laska sii ahaado ama aysan Soomaalidu kala teginin, laakiin uu gacanta kula jiro wuu doonayaa, isku sii hayana si uu danihiisa oga dhex fushadana wuu doonayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo la weydiiyey aragtida uu ku diidan yahay, dad kalena la weydiiyey ayaguna aan Farmaajo keliya ahayn aragtida ay ku diidan yihiin, isla markaasna ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyeen in dastuur aan loo dhammayn aan la dhaqaajin karinin oo arrintaasi uu ka baaqsado. Hadalkaasi muu yeeli doonaa mase wuu diidi doonaa lama garan karayo. Dhanka kaleeto waxaan helayaa ayaguna xogo kale oo madax bannaan oo sheegaya in Maxamed Farmaajo, Sheekh Shariif iyo nimanka la midka ah ayaguna ay markaa doonayaan inaysan teginin baarlamaanka, oo awalna waxaa la filayay Farmaajo inuu sidii Shariif baarlamaanka tegi doono. Horena anugu aan xogta u baafiyey inay suuragal tahay aan sheegay. Marka uu halkaa ka jeedin doono khudbad ummadda Soomaaliyeed ula hadli doono iyo sababta dastuurkan uu ugu arko in saan la bedela arrin qaldan. Waxaan helayaa marka hadda xoogo kale oo sheegaya inuusan Farmaajo baarlamaanka istagi doonanin, laakiin uu baarlamaanka u diri doono looyar loo dhiibo xogta iyo aragtida uu ka qabo waxa ka dhalan karaya dastuurkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku cayaarayo. Sidoo kale Shariifna waxaa suurtagala isaguna inuu sidoo kale looyar u dhiibto, maxaa la yidhahdaa, xogtiisa iyo aragtidiisa, kabacdina Aadan Madoobe loo geeyo oo marka laga doodayo codkoodii iyo aragtidoodii oo bashqad ku xiran looyarna wada markaa guddoomiyaha baarlamaanka markaa la horgeeyo. Taasina waa xogta aan helayo. Fasiraadda laga bixin karayo arrimahan in Farmaajo iyo Shariif aysan ka qayb gelin doodahan baarlamaanka ayaa runtii waxay muujinaysaa in la kala tegayo, iyo waxay kaloo muujinaysaa inay madaxdanu ay diidan yihiin in meel lagu kala qaybinayo ummaddii Soomaaliyeed, meel lagu laalayo dastuurkii Soomaaliya inaysan markaas tegin oo aysan shaabadda ku dhicin. Waxaan u malaynayaa inay arkayaan inay ku timaaday dowladnimadii Soomaaliya fashil, sidaa daraaddeed ma ay doonayaan marka meesha doodda ay ka jirto inay naftooda geeyaan. Waa aragtida aan ka qaatay weeye. Laakiin Ilaahay baan weydiinayaa in Xasan caqliga u soo celiyo, wax ummaddu heshiis ku tahay oo keliyana dalkan waxaan ahayn kama socon karayaane uu Xasan kusoo laabto wadatashi iyo in si guud oo ummaddoona ay u siman tahay dastuurka wax looga bedelo haddii la dhamaystiro markaa loo dhamaystiro. Qodobkaasna intaasaan ka leeha. Finally waxaan doonayaa inaan bal dhowr meelood aan ka taataabto arrimaha la xiriira 16 qof oo ay dowladda Maraykanku kusoo eedeysay inay finance gareeyaan, dhaqaala siiyaan kooxda Al-Shabaab iyo dhowr shirkadood. Mid ka mid a un baynu ka hadli doonaa. Haddii aad doonaysaan inaad akhrisaan ood fahmaysaan luqadda afka Ingiriiska, waa titlekan ee aad ka dhex raadin kartaan Google, kabacdina wuu idiin soo baxayaa xogta aan doonaya halkaa inaan ku falanqeeyo. 16-kan nin ama 16-kan qof ee Soomaaliya kulligood waa rag ee markaa lasoo bandhigay iyo shirkadan aan dib ka sheegi doono ee ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya mid ka mid ah oo weliba ay hoos tagto shirkadda Hormuud. 16-kan nin 14 ka mida waa isku jifo hoose, 14 ka mida waa Duduble, laba ka midana nina waxaa laigu yiri waa Baadi Cadde, nina waa Sheekhaal, laakiin 14-ka kaleeto waa Duduble. Nimankan lagu dhegan yahay waa madaxdii ugu sarsaraysay, waa nimankii sheerka ugu badan ku lahaa shirkadda loo yaqaano Hormuud. Arkaysaan cidda lagu dhegan yahay la haysto marka waa Hormuud. Markii si kale loo dhigo, Hormuud oo dalka u ah shirkadda wax walba fududaysa. Aniga family baa Soomaaliya iga jira, haddii aan rabo lacag inaan u diro waxaan.
Waxaa qasab inay Hormuud dhex marto iyo shirkadaha inteed ugu badan cidda waxaa fududaysa waa Hormuud. Dhanka kaleeto, dee dalkii lacag ma leh. Haddaad doonaysid maamada masaakiinta ee yaanyada gadanaysa ee $2 oo ay yaanya ku gadato ay dirsato, lacag dalku ma Hormuud baa la isticmaalaa, EVC koonfurta Soomaaliya. In marka Hormuud indhaha laga xiro ama indhaha laga rido oo lagu shaabadeeyo Al-Shabaabnimo, inkastoo aysan Maraykanku soo bandhigin caddaymo muujinaya oo ay tahay un xog lasoo gudbiyey, I hope inay caddaymo keeni lahaayeen. Arrintaanu waxaan u malaynayaa inay tahay duulaan ganacsi oo shirkaddaani lagu hayo. Horay ayayna marar badan ay reer galbeedku indhaha uga rideen shirkada ay Soomaalidu ay lahaayeen, ayagoo markaasi ku eedeynaya, maxaa la yidhahdaa, inay argagixisada finance garayaan. Kolley wax caddaymo oo aynu aragnay oo lasoo bandhigan aysan jirinin. Sidaa daraaddeed in shirkaddan marka la xiro ama la target garaysto, waxaan u arkaa anugu ka Sheekh Xuseen ahaana inay tahay duulaan indhaha looga ridayo ummadda Soomaaliyeed. Haddii qof wax sameeyey, dee qofkii baa la bixin karaa, laakiin in shirkad ay Soomaalida oo dhan share ku leeyihiin, dad baa markii Hormuud laga hadlayo qabiil u fahmaya, jifo u fahmaya. Hormuud siday u shaqayso, gobol walba oo ay ka shaqayso, dadka deegaamada degan ayaa shareholder ku leh. Tusaale, hadda Hormuud gobolka Gedo oo aan ka warqabo, anteenooyinka iyo dhaqaalaha iyo waxa ka soo baxa Hormuud ee gobolka Gedo ka soo baxa, cidda iska leh waa Mareexaan weye. Shareholderada iskale Mareexaan weye. Istoorada ay u furan tahay Mareexaan baa leh. Haddii Baay Bakool la tago, dadkaas afka mayga ku hadlaya, Digil iyo Mirif, ayaa shareholderskooda ayaa ka shaqeeya iskale. Siday marka Hormuud u shaqayso waa qaabkaas. Gobol walba dadka ka soo jeeda reer ahaan, maadaama aysan ayadu dalkuusan ammaan ahayn, ayagaasaa ilaaliya hantidooda, sheerar bayna ku leeyihiin. Waa sida markay sida Hormuud ay u shaqayso, waa sida dadkii hore aas-aasay markii laga soo tago, dadka Hormuud shareka ku leh Soomaaliya oo dhan baa share ku leh. Waa shirkad Soomaaliyeed wey, maaha shirkad reereed maaha. Indhaha in laga ridaana waxaan u arkaa in indhaha laga ridi doono dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed. Hadda kahor baa Albarakaad la qabsaday, waxaa wixii dhaqaalaha yeelana Maraykan reer galbeed baa qaatay. Cid walba oo Soomaali ah bay arrintaas u saamaysa. Hormuud in sidaa lagu sameeyaa arrinta arrin ka sii weyn oo musiibo ah ayay noqon karaysaa, waana arrin runtii aanan doonaynin, aan la taageeri karaynin in saa lagu sameeyo. Waa sababtii dhaqdhaqaaqyadan markii anigu aan arkay, aan lacagtii Hormuud igu jirtay aan qurbaha ola imaaday, horaan arrintaa oga hadla. Wayna ii muuqataa in duulaan Hormuud lagu yahay. Duulaanka Hormuud marka lagu yahay imisuu gaari doonaa lama garanayo, yaa lagu dhegi doonaa lama garanayo, laakiin liis dheer ayay maalin walba NISA u gudbinaysaa caalamka si loo qabsado. Waxaan arkayaa in xogta Maraykanku uu faafiyey ay ka turjumayso xogtii uu Mahad Salaad faafiyey 18-kii May, 15-kii bishii January, waraaqda arkaysaan oo lagu sheegay in shakhsiyaad iyo madaxda Hormuud ay xiriir toos la leeyihiin Al-Shabaab. Xogtaan iyo xogtaan marka maxaa kulmiyey? Dadka qaar ka mid ah aan arrintan weydiiyey ee arrintan u dhuunduleela waxay arrintan ku fasirayaan inuu dagaal ganacsi yahay oo Mahad Salaad iyo niman la socdaa markaasi ay doonayaan inay Hormuud ka kacsadaan meesha oo ay shirkad kaloo yaroo local ay samaysteen ay promote garayaan, ayadana ay ku jeediyaan gaalada iyo reer galbeedka si markaasi loo qabto. Waa xoogaa aan helayo, ma xaqiijin karayo, waa aragtida siyaasiga ee suuqa siyaasadda taallaan idiin sheegaya. Taa waa halkaas. Waxaa kaloo jirta shirkad kaleeto oo uu leeyahay mulkiilaha ugu sarreeya ama ninkii aas aasay ee shirkaddaani Hormuud, Axmed Hebel Jimcaale ninka la yidhahdo odayga ah. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Jimcaale ninka la yidhahdo odayga ah. Shirkaddaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Hilaal mataqaanaa baa la yidhaahdaa. Waxyaala tira badan bay qabataa shirkaddaasu. Meelaha ay ka furan tahay waxaa ka mid ah Zobe iyo Wadajir bay xarumo waaweyn ku leedahay. Waxay iibiyaan alaabaha electronicska sida telefoonada, sida kombyuutarada, sida TVyada, sida friijada iyo arrimahaasi. Si toosa ayaa shirkadaani markaa loo ayadana loogu daray listigan xal oo Maraykanka uu soo gudbiyey. Waxaana iska leh ninka odayga ah ee Axmed Nuur Jimcaale oo aan hadda listiga ka soo muuqanin asagu. Ma arkaysaan shirkadaanu iyo ganacsiyo tirabeel ah oo meelo kala duwan markaasi ay ku leeyihiin Soomaalida, sida Muqdisho oo ganacsiyo aad u tiro badan ay ku leeyihiin isla shirkaddan ay ku leedahay, Uganda, Dubai, Cyprus, Kenya iyo meelo kale ganacsadii Soomaalida ay ku lahaayeen ayaa ka mid noqday kuwa ay liistigan Maraykanku ay soo geliyeen. Waxay kaloo Maraykanku ay ku hanjabayaan inay cunaqabatayn doonaan Iyo inay qaban doonaan ganacsigaasi, taasoo laga yaabo in xoolahaasi la boobo. Waan la boobaya, xaqiiqa wey. Ma arkaysaan halkaa? Marka waxaa ka soo baxaya in dagaalkii NISA ay ku qaaday Hormuud ay haddana Maraykanku ay iyagu gacantooda ku wadaan. Connectionka ka dhexeeya labadan dagaal muxuu yahay? Si cad ilaa iyo hadda oma cadda, laakiin waxaa xaqiiqa ah in hadalkii Mahad uu sheegay, hadalku Maraykanka uu sheegay, uu is leeyahay dadkii uu Mahad soo gudbiyey ee shirkaddan ku jiray, dad siyaasiyiinaha ku jiray, dadku Mahad ku dheganaa, dad wariyaalaha ku jiray, inkastoon weli la soo bandhiginin, laakiin dadkii uu ku dhegay ee shirkaddan ku jiray iyo dadkan haddadan ay Maraykanku ku dhegan yihiin waa isku koox wey. Ma arkaysaa? Maraykanku tillaabada uu qaadi doona ayaynu fiirin doonaa iyo waxa ka dhasha, laakiin waa beegsi loo arkayo in Soomaaliya indhaha loo rido, laga rido, iyo beegsi ganacsi ayay Soomaalidu iyo xogaaladu ay ku fasirayaan. Waa maxay aragtida aad idinku ku fasiraysaan in shirkadda indhaha laga rido iyo in Soomaalidu ay xataa wax kala iibsan weydo iyo halka lala doonayo Soomaaliya maxay tahay? Lama garan karayo. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay si aan aadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.